Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadeel, waa Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan. Subax wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonnaa maalmahan waxaan arkayey niman aanu tolnahay oo Subeer Awala oo Ciise Muuse ah oo aanu saaxiib nahay, qoraalladooda oo gaangi leh, gaangi bay leeyihiin. Qaar shaqaalaha dawladda ah, qaar muxuu ahaa shaqaalaha shirkadaha ah, qaar iskaba bilaa camala. Subeer Awal Sacad Muuse iyo Ciise Muuse maaha. Afkaab Muuse, Cigilo Muuse, Cali Muuse, Cabdi Muuse, waa bad weeye. Ciise Muuse waa turuskayaga, Ciise Muuse waa walaalahayo. Ciise Muuse kamaanu filayn waxyaabaha idaacadahoodu ay ku hadlayaan. Gef iyo dherer baana ku tahy. Anigu ciyaal mayhi, anigu jaahil mayhi, anigu shalay dalka ma iman. Tolkayna waxaan leeyahay waxaad dharagsateen baa yaallee, dee annaguna inaannu dareenkayaga sheegno ceeb ha u qaadanina. Ciise Muuse inay Bulaxaar hadal ka keenaan, inay sida noo boobaan cadowga, inay noo diidaan meelaannu ka muuqanno, iyagu oo dadka kalena ka soo baqaya, ceeb bay ku tahay. Bulaxaar dadka ma ka dhexaysa oo la yaqaanaa cidda lahayd, ilaa Berbera cidda lahayd baa la garanayaa. Haddaad xishoon weydaan oo tolnimada garan weydaan, annaguna garan mayno. Shalay kii kula socday ee Dhega Weyne la socday, Muuse Biixi Cabdi, ayaad dhabarka ka tooganaysaan maanta, meel walba ka caayaysaan, oon qoraal walba ku arkaa dhallinyaradiinna ragga ugu afka dhaadheer leh. Anigu madaxtooyadan joogay anigoo mujaahidahoo xeebta ka imidoo, anigoo taariikhdaydii baaba'day oo dagaal nagu dhacayoo, annagoo nasiibku naga xumaadayoo halgan ku dhacnayoo, annagoo itixaad noo dham ayaan madaxtooyada joogay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan la joogay ilaa maalinta ilaa maanta. Habeen dalkaa ka maqanahay oo wax ka dhaceen ma jiro. Xumaanna igama aha eh, idinkuba waxaad qortaan umaan afka kale. Wax qiyam idin aan ahayn oo idinku xun baa jira. Ibraahim Dhegaweyne, Ibraahim Dhegaweyne dee dadka ma liqo. Ibraahim Dhegaweyne kaare dile muu ahayn. Ibraahim Dhegaweyne mujaahid mujaahidiinta ka mid unbuu ahaa. Ibraahim Dhegaweyne maaha distina liqasa. Ibraahim Dhegaweyne maaha muxuu ahaa cadeedii oo soo baxday. Qof caadiya weeye oo weliba la buunbuuniyo dagaalkiisa laftiisu aanaan annagu ku qanacsanayn weeye. Dagaalkii halkaa uu ka waday markii Berbere la soo galay ee dagaalka sokeeye ahaa, Jenaraal Xasan Yoonis Habane Isaaqnimuu u socday, Somalilaannimuu u socday. Waydinkii habaarka ku riday ee gaadhigu la dhacay, baaqigiina wixii uu tol ka qaban karayay ka qabtay. Aabbahay baa ku jiray, Haybe Cumar baa ku jiray, Jidhif baa ku jiray, saraakiishayadii oo dhan baa ku jirtay, Mahdi Cali. Waxa weeye umaydaan qaadan nasteex markii aanu war sidan ka daaya oo sidan foodada ah ka daaya oo dadka sidan ka daaya aanu lahayn. Haddaannu annagu sidaa lahayn, kii idinka idinla socdee sidaa lahaa weeyi kaad maanta dhabarka ka tooganaysaan, inaad gidaar walba ka caayaysaan. Annaga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ul buu nagu waday. Waryaa Haybe Cumarow, ciidankaagii maxaa ii keen? Waryaa Jidhifow, ciidankii 99 halkan ii keen. Waxaasuu lahaa. Waannu kala xishoonnay erey qadafa, waannu kala xishoonnay erey niyadjaba. Madaxtooyadan joogay anigu. Dhalac markii la dilay baan ka tegey. Ilaa maanta derajadaydii Muuse Biixi hayaa mooyi wuu igu ogaa aniga meesha. Ina Shacbaan hayaa mooyi magacaygu wuu yaal. Gaashaanla sare kamaan hoosayn. Ibraahim Dhegaweyne in lanoo sawiro oo lanooga dhigo libaaxqaad maaha. Xurmaanu haynaa.
Waa odaye adeera, laakiin Ibraahim waddadu way ka xumaatay. Wuxuu ku bilaabay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, siday ku kala dhinteen waa la ogaa. Wuxuu soo waday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, meel umuu magacaabin, haddana tuhun baa ku jiray. Habeenkuu Berbere tegaba ciidan baa laga daba dirayey. Sidaasuu ahaa yuu ka xoraynayay dalka markaa. Ibraahim Dhegaweyne wuxuu ku bilaabay haddana Daahir Riyaale Kaahin, hana soo dhaafo, ha dalka laga xoreeyo. Imise shir jaraa'id buu qabtoonu ka qaban, qaaq bay naftii kaga baxday. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa yimi, qaaq bay kaga baxday. Ninka dalka laga qabtada siduu haya. Maantuu saaxiibkii bilaabay. Waxaan idiin sheegayaa Ibraahim Cabdilaahi Xuseen, Ibraahim Dhegaweyne, inta loo daray uu Muuse ka daray, mujaahidiinta yadu kamay darin. Run baan isku sheegaynaa. Annaga raggayga akhru u dhaadhacay, qaarna daran yaalaysay muusoo arkaya. Yuusuf Weyne Hindiya wax ka soo qaadi waay, maxay ahayd meydkiisa waxaa lagu asay Haydarabaad. Ma nin baa ka mujaahidsanaa kii Hargeysa BMka ku qaraacaya maanu hayna ku jabay? Maxamuud Xiirsi Xasan kala baydh maanu ku dhiman? Ma cid baa ka taqaanay howlaha maraakiibta? Way wada garanayaan. 3 jeer markuu dhaawacma bay ku dhintay, qabrigiisu waa ka kala baydh ku yaal. Axmed Madar Caynaan wuxuu ku dhintay magaalo cad. Muu dhinto? Ninka dagaalamaa wuu dhintaa. Nin dagaal sokeeye yaqaan dagaal shisheeye ma galo. Ibraahim Cabdilaahi Xuseen, Ibraahim Dhegaweyne, adhaxdayadii ciidanka ugu ballaadhan ee Sacad Muuse ayaannu u dhiibnay, uu taliye ka ahaa. Afar ciidanoo Ciise Muuse addee mu wadan. Inuu maanta iska dhiga laangaab, inuu maanta iska dhiga nin Muuse la dagaalamaya, inuu maanta iska dhiga nin Subeer Awal kala jebinaya, taariikhdiisuna ku dhammaata qaaq iyo nin walba inuu la dagaalamo, ceeb bay ku tahay. Annaguna kuwa qarsanaya ma nihin. Xurmaanu hayaa adeerka Ibraahim Cabdilaahi Xuseen, laakiin maanta annagaa waxgarad u ah ummadda, annagaa soo gaadhna halkii dadka looga jawaabayey, annagaa soo gaadhna halkii dadka wax looga sheegayey. Midh xumaana uma hayno, laakiin Ciise Muuse sidii aannu ugu lisnay noogumay hambayn inay isku noqdaan oo aamuska Sacad Muuse ka aamusan yahay ay u arkaan in laga runay sheegayaan oo aannu ka baxsanayno ma aha. In baloodhki yaree keliya baddaannu ka gelinay ay sheegtaan, hadday ku darsanayaan haba ku darsadaan, wax ku noqonayaan. Nimankii maanta sidaa u hadli lahaa maaha. Cudur baa ku wada jira inamada yaryar, cudur baa ku wada jira. Afar baan arkaayoo markaasaa waxa ku jira wax kalaa lagu ayaa lagu sameeyey. Ninkaa run kuu sheegay, run kuguma dhaqo. Qofaan idinka jecel lahay ma jiro, laakiin idinku kaba kabtay ka weyn tahay baad qaadeen. Wax alla waxaad cid ka qaadi kartaana ma jirto, waa ceeb. Waxaan leeyahay tolka Ciise Muuse, isku noqda. Hadalka aad ka wadaan Bulaxaar, Bulaxaar goormaad qaadateen? Maan halkii lanagu roga ahayn? Shalay baad ka carraabayseen muxuu ahaa Berbera. Annagaa idin ogolo, tolkayaa tihiin. Runtuna dadka ma disho. Ilma adeerayaal, si aanaan Cigaal ku noqon oonu ciidan u ahayn oon aanu madaxtooyada ku joogay oonu ku madhannay, noogu madhama lihdin. Afxumadu naga daysta, afxumada naga daysta, oo ha noogu soo horraynina, oo hana boobina, oo la'aantay jiri mayside iska daa nacaybkayga. Aad baan uga xumahay social mediaha toddobaadkan Ciise Muuse waxa ku qoran, inamadoodu waxay qoraan baan ogahay oon la soconno. Ciyaal ma nihin maanta, annaga dalka u talinaa. Runtuna dadka ma disho. Cuqdad uma qabo oo wallaahi oo bilaahi waa walaalahay, laakiin sidaannu idinku lisnay noogumaydaan hambayn. Cadow kalena ma lihidin oon annaga ahayn. Labada Xasan Yuunus iyo Jibriil Abokor inaad ka cabataan bay ahayde. Muuse Biixe inaad dhabarka ka toogataan may ahayne.
Kii shalay idinka idinla socday buu ahaaye. Waxaad u eg tihiin abaallaawayaal aan jirin. Iyoonu gubin hadalkaygu, yaanu idin gubin, laakiin waa waxaad noo quudheen. Cabdilaahi Caydiid Miraa qora, Maxamed Saleebaan Yaasiin Deeraa qora, Muniir Garnayl baa qora. Afarta idaacadoodda Ciise Muuse laga akhriya waan aqaananu. Tacabaydhe maantaba hadduu timiracaayaayo tulla'aandhe reer Samatarkaan tiirka qabadsiiye. Waxaan saydi kaga tegey, tol baynu nahay aan meel kala tegayn. War caqliga ka shaqaysiiye oo Ibraahim Dhegaweyne, Ibraahim Dhegaweyne kaara dile maanta maaha oo wuxuu qaban karaa ma jiro. Odayroo 80 jiroo xiiqsane, waddan kelidii uu xoreeye oo jiraana ma jiro. Ismaaciil Cabdi Taani wallaahi ayaa ka dagaal badnaa inankaa xogeeyaha aabbihii oo Hargeysa joogoon cidna u sheegan. Markaasuu kolba dhan noo dhaafaya Ibraahim. Ibraahim intuu ka qaaday Muuse kamaanaan qaadin, gaajaa nagu ag dishay, silic baa ku dilay ciidan saraakiishayadii. Qaarna wax lagu soo qaadan la waayo, qaar aan cidiba hadal qaadin, qaar qulub ku dhex jira Hargeysa ayaannu ku jirray. Markaasaa habeen walba Ibraahim Dhegweyne lanoo soo dhigaya Muuse caaye. Maxay ku kala jeexaa Ibraahim Dhegweyne? Dhulkana Ilaahay baa nin walba meeshiisa dejiyey. Bullaxaar ku wada hadli mayno, waa ceeb. Intaad ceel gardiye ka soo bari ka soo baxsanayseen baad nagu soo oroteen. Ha noo soo raacina cadowgana boobaya. Ciddiinna difaacasaa tihiin, cidda maanta hadalku ka go'aad tihiin. Annaku maanta magac baa nagu yaal. Ciddii noo hadlasaa tihiin, ciddiinna difaacasaa tihiin. Haddaadna dhogorgurtaan oodna daba socotaan, soo ceeb maaha. Waxaan leeyahay Ibraahim Dhegaweyne dadka ma liqo, Ibraahim Dhegaweyne dadka ma cuno. Afartan inan ee waraaqaha loo dhiibaya wax qorqoraana ha qoraan, cid alle ciddanna dhaantay u codaynayaan ha u codeeyaan, yaanay cabaninun berri. Yaa annakoo isku duuban baannu codaysane. Ummadduna way fahantay dadka cariyeedaan Ciise Muuse cidlo ku dhicin. Sidaa daraaddeed inta ay qoraan afartaa inan iyo Dhegaweyne iyo kolba la qoro ayuunbaan aniguna kor u idhiye. Tolnimada ka daaya, hagardaamada ka daaya. Kor baannu u qaadannaa, in badan baannu hoos u eeganay. Ceeb bay nagu tahay inaannu dib u sii eeganno. Qofan cuqdadu hayaana ma jiro. Cabdikhaaliq awal bariba ayaa wuxuu qorayaan arkanay idaacadaha, waan aqaan Ciise Muuseha anigu. Marka dee inaanu idin ognahaanu idiin sheegaynaa. Yaa maantana tol annaga idinku xigna, wallaahi inaydin cidla ka bixi. Ruwaad baad moodaysaan malaa afartan cishee ayaad moodaysaane. Xishooda oo Muuse waa gacalkiin, oo Muuse waa tolkiin, oo Muuse waa kayda raacay dagaal sokeeyo ku shisheeyaba. Annagu markaanu tolka daaya idin lahayn ayuu dee idinla socday. Annaguna kolkaad halkaa gaadheen baanu idin lahayn waa dadka ka daayatee. Maantana waxaan idin leenahay war tolnimada ka daaya. Ciise Subeera walku Ciise Muuse maahee mid baa yaa. Sidaa daraaddeed Ramaax baanu arkanaa wuxuu ku hadlayo. Annagu ma jirin afka nin ku taagay Muuse Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dagaalkaa dagaalkiisiina uu dhacay, miyaynaa kala gubsanayn? Waxaan leeyahay isku noqda. Waxaan kuu haya anaa haya, waxaad ii haysana adaa haya, laakiin dhexdeenna ayaan wax laga qaadan.